Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca. Idaacadda inaga fogeeye, inaga fogeeye, inaga fogeeye. Soo galowba inoo baahi idaacadda, soo galowba idaacadda inoo baahi. Soo dhowow walaale Maxamed Cabdicasiis Haliyey, soo dhowow saaxiib qaali ah. Soo dhowaada dhammaantiin. Sayid Sahal, dhammaantiin soo dhowaada walaal gacali. Idaacadda ummad goba baa ku soo xidhantay, Ilaahay garanayso, wada ficilah. Master Ruur, soo dhowow waqti gacali. Ummad wada ficila oo masaa'iiba oo aan marka horeba tuhmayey dee baraha bulshada inay dadka ka taliya ka mid yihiin, oo baraha bulshada anigu inay laba qolo quri ka talisaa baan u aqaanaa. Ilaahay ilaa runta ku rafta buu yidhi. Baraha bulshada nimankaa Garxajis, reerkaa Garxajis la yidhahdo iyabaa ka taliya nimanka Daarood la yidhaahdo. Haan kastay leeyihiin ba u qaad. Isaaqa reerka ka taliya baraha bulshada waa reerkaa Garxajis la yidhaahdo. Yaan been laysu sheegin. Soo dhowaada walaalayaal, idaacadda inaga faafiya, inoo faafiya, inoo faafiya, inoo faafiya. Xog rasmiya baan idiin sidaa. Idaacadda si mug iyo miisaanlaba isu garab taagteen, waanay ka muuqatay isgarabtaaggiinni. Allaha idin karaameeyo, abaalkeeda waannu idiin haynaa, annaguna waa idin garab taagnaan doonaa. Ilaahay ha idin garab galo. Xogahana daqiiqad daqiiqad baannu idinku soo gudbinaynaa. Wax kasta oo oday Muuse Daacuun ku foogan yahay, innaga dadkay raashinka siiyaane meelahaa ka hadhadlaayee haan walba lehe sacabada wax loo saarayaa. In adeerkay rume hadduu yahay shaqadeenna maaha inaynu u jawaabnaa, muhiim maaha mid miskiin oo raashin la siiyeyoo meelahaa ka hadhadlaya inaynu wakhti ku luminno oo ay ugu tidhahdaan hebel maxaad ugu jawaabi weydi. Edebdarraa la ydhahdaa iyo jaahilnimo. Share out baad u samaynaysaa qof aan muuqan. Weligin waa inaa miidiya fahantaan. Iska ilaaliya inaa qof miskiina oo raashin la siiyey oo uraagadu ku shaqaysanayso oo haan walba ka mid ah inaa isku daydaan inaa u jawaabtaan ama wakhti ku lumisaan. Markaa layskuma waxaa waqti laguma lumiyo. Soo dhawow Mursal Maxamuud oo abti. Markaa mid baan idiin sheegayaa. Heego aniga markay aragto labadaa beel bay ka sii daysaa. Wallaahi ciyaar baa u haysataan, dagaalkay igu wadaan haddaa malayn lahaydeen, laakiin aan wax uga cabbayaa jirin. Waxaan arkaa iyagoo kurtayda ey ku soo dhejiyeyo, orgi ku soo dhejiyeyo, qof kaloo i xambaarsano maalaa. Yacni waa dadka waxaa ku wareegaya. Eeg, waa dad bilaa xigmada. Bal dadkaynu la haysana eeg. Anna saamayn baanu arkaa waxaanay wadaan. War soo dhowaada, xogtaan idiin sidaa tan maaha ee waxaan sugayaa intaa soo badanaysaane sheergaraynaysaan bahalka faafinaysaan. Inoo faafiya, meel kasta geeya dadkii gobta ahaa ee idaacaddan ku xidhnaayo. Guri madow baan ka soo guuray oo aanin badan ooli jiray oo sawqaniin leh. Guri baan soo degay qormacada. Qofkii miyi joogi jiray baa garanaya. Anigu maalin dhaweyd baan miyi ka soo galay. Dad badan baan arko igu leniyo garaad waa reer miyi. Waa runtood, waa runtood. Ilaahay baan idinku gooyey. Ma inay qaniis noqdaa baad doonaysa? Reer miyi baana. Guri qaniinlaan ka imi, guri qormacada baan soo degay. Calaashaan dad baanu imi Ilaahay garanaya oo wada ficilahoo meeshu u shidan tahay. Idaacaddii way ka dhex muuqatay meeshii. Idaacaddu waxay ku dadaalaysay inay idaacadaha Geeska Afrika higsato. Hadduunbaad mooddaa inay dariiqeedii hayso. Soo dhawow Mubaarig Hariyow. Idaacadda sheerta ku booboo faafiya, warkana waa idiin bilaabaya, xogtuna waa xasaasi. Xalayto idaacadda waa istaadheen, cirkana waa geyseen. Waan idinka mahad celinaya. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo. Weliba dadka aan garanaya isgaranaya ee laandheeraha ah waxaan leeyahay idinku maalay, idinku maalay. Xogtaan idiin bilaabaya walaalayaal, saddex qodob keliyaan ka hadlaya. Muddo 3 bilood ka hor ah Muuse hub buu soo dejiyey. Saddexda qodob midba mid buu ka xasaasisan yahay. Waxaan ka hadlayaa ciidanka ilaa iyo maanta iyo maalintii Buqdharkayn laga soo baxay Somaliland ka goosanaya, dhowr jeerna aan ka hadlay ee aan cid ka hadlaysaa jirin, ee Khaatumadii ciidanka soo eriyatay. Ciidankii dee sida xun loo soo jabiyey. Ciidanka Somaliland cidima soo eriyan jirin weligii. Ciidanka Somaliland ha dacaayadaynina, waayo waxa meesha fadhiya ee aanu qalmin xukunkan Ayaa ciidanka dayaca u keenay iyo nooca wax u dhiceen, waayo dad aan dad cararku hiddo u yahay baynu wax u dhiibin oo aan waxaan dhaqan u lahayn ilaa 1820-kii orodun ku jiray. Maray magaalo ka soo ordaan, maray geelii u badnaa ka soo ordaan, maray halkan ka soo ordaan, maray qarankaynuu dhibnay ka soo ordaan. Warada reerka ma caayo, reerku sharaf iyo karaamu iga mudanya. Markaa orodkani waa kii hiddada ahaa. Waayahay, ciidankeennu markaa ma soo cararin ee waxbaa helay. Maalintii ciidanku ka soo baxay Gooja Cadde iyo ilaa maanta, ciidankii gaadiid iyo hubkii ugu wacnaabay Khaatuma kala goosanaysaa, oo ciidankii ina Cambaashe la socday ayaa la goosanaya. Miyaa aragteen cid hadal haysa maanta? Ciidankii ugu wacnaayee saanadii ugu wacnayd baa goosatay. Cid isweydiinaysa miyaa aragtaan? Waayahay, taa waan isdul taagayaa. Qodobka kale, maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmi doono, dagaalka Laascaanood qorshuu ku bilaabmay, iskama bilaabmin, qorshuu ku bilaabmay. Ganacsigoodii baa lagu qabsaday, wax walba waa lagu deeyey, kibir baa loola tegey, waayo dagaal baa meesha laga rabay. Waxaa jiray qandaraas la qaybsaday oo isla xaafaddu qaybsatay. Qodobkaa weeye qodobka ugu xasaasisan ee caawa meesha ay soo geliyey. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelle waan isu dultaagaya ragga qandaraaska qaybsaday. War bahalka faafiya oo ballaadhiya, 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 shantiinaa boqol bahalka isdhaafiya. Waan arkaayo dadaan rakaabo ku xidhnayn baa maashal naasaa la dhacayo oo yidhaahdo mala idaacadaanu dee soo galaayo masaakiina. War idaacaddan ha ku habsaamin, ha ku habsaamin. Meesha iska daawada idinkoo yaryar. Dadka sharafta le ma sheegaya, dad caanoo ii muuqda baan sheegaya meesha ku dhex jira oo masaakiin oo aan rakaabna ahayn oo madoobaaday ilaa dulmi buu taageerayaa. Qodobka kale ee aan isdul taagayo waxa weeye Muuse oo aan wax doorashaa u socon ee dagaal ka go'an yahay ayaan isdul taagaya. Isku kiindiri maayo oo walla ah ee xaqiiq baan idiin sidaa. Ufifaalahana waa aragtaan, waan idiin caddaynaya. Soo dhowaadoo inaga sheergaray oo ballaadhiya. Waxaan ku horraynayaa maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay. Maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmi doono, waxaa maqli jirteen dowladaha waaweyn ee quwadaha adduunkiyo la yidhaahdo, waxaa jira cudurro ay sameeyaan. Dowlad heblaayo cudur bay samaysay, dawadiina iyadaa samaysay baa lagu odhanaya. Dagaalka Laascaanood intaanu bilaabmin waxaa jira qandaraas la qaybsaday oo isla xaafaddu qaybsatay. Ummaddayada aan waxba ogeyn ee masaakiinta ah ayaan warkan u sidaa. Weliba warkan waxaan u sidaa beesha Habar Jeclo. Bilaa caleeg iga gaadhsiiya oo sheergareeya oo halkay fadhiyaan ee ku qayilayaan iyo daaqad walba ugu geeya, si aanay ilmayaxaasta u rumaysan, degaankooda iyo daaqsinkooda iyo dhulkoodana u ilaashadaan. Waxaa jira dowladuhu cudur bay sameeyaan, dabeedna waxay haddana sameeyaan dawadii ayay sameeyaan, oo marka dawadii la sameeyaabaa cudurka la sii daayaa si dawada looga iibsado. Waayahay, maalintii dagaalka Laascanood intaanu bilaabmin waxaa jirta qandaraas la qaybsaday. Qandaraaska ragga qaybsaday waxaa ku jira nin la yidhaahdo Hebel Kay Diri Dhabe oo miidiya jooga oo inoo soo qorayay xalay iyo inoo soo qoraya oo isla jufadana, jufada odayga reerku wayga ceeblaayey, inoo soo qorayay 27-ka doorasho ka soo horreysa ma jirtay, cirka soo dhoweeya. Hadalkanuu idiin soo qorayaa waa hadal xaafaddu la og tahay, waa hadal odayga meesha fadhiyaa la og yahay, waa hadal jufadu dhammaan isla og tahay. Hadaluu iska yidhi maaha oo naaca, waa hadal saxa oo cid lagu dayayo. Cidda lagu dayayo waa garanaysaan. Makaa uu qorayaabaa isku dira? Qaar baa igu dhahaa dadkaad isku diraysaa. Waayey, makaa uu qoraya maanaa qoray? Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi waa ka mid. Hebelkay Gobonnimo nin la yidhaahdaa waa ka mid. Cali Hebel Woodhaq nin la yidhaahda mutatilow dhega weynu, magacyo noocaasi waa ka mid. Wuxuba waa jufada xaafadda meesha haysata. Waayahay, waxaa la qaybsaday intaan dagaalku bilaabmin nin rasaasta keenaya iyo nin hub Yaman ka soo rari doona iyo nin dawada keeni doona, oo intuba 80% Habar Jecle laga iibin doono. Intaba 80% Habar Jecle laga iibin doono. Intuba maalinta nabad la sheego waa inta miidiyaa ku caytamaysa ee suldaankii ixtisaan ku sheegaysa ee dadka iyagii madax dhaqameedka ahaa ee annagu aanu dooranay doonaya inay annagana yidhahdaan hebel waa ixtisaano oo maxaa kaa galay, hebel waa ikhwaani muslimiino oo maxaa kaa galay, hebel waa sida oo maxaa kaa galay, ee annaga nacdasha nagu deeya weeyaan. Waayahay, maxaa u taagan? Waxaa jira markab huba Oo iminka ay soo rareen adigu doon markab maaha, doon ay soo rareen niman ka mida xaafadda odayga oo qandaraaska uu siiyey. Dagaalka markii la bilaabayaa hubka la qaybsaday oo dawada la qaybsaday oo wixiiba la qaybsaday, oo dabeedna wixii nabad sheego waa laga xanaaqaya, waa laga murara dilaacaya. Muhiimaduna waa in Habar Jeclo la dagaalgeliyo, Garxajisna Habar Jeclo si dadban looga hor keeno. Taa halkaa idhig. Waxaa jira iminka doon huba oo taagan dekedda. Maalintii dhoweyda uu hadlay Suldaan Guuleed ama boqorku qaylinayey, muraara dilaac waa idinka arkay sida loo eryanayo. Cid khaasa baa eryanaysa, cid khaasaa caayaysa, cid khaasaa waxay doonto ku hadlaysaa. Waa xaafad gaariya intay raashinka soo siisee saxaabada u soo saarto weeye. Waxaan caytamayaynu aragnaa dadka la caayayee la eryanaya waa dadka wax magaratada ah ee masaakiinta ah ee aan meel loo socdo waru hayno. Masaakiintu ciddii kaaga horraysa ee u sheekaysuun weeyi. Haddaad ka daba timaado ka gaadhana waxbaad kala soo hadhaysaa, haddaad ku daawatana dadkaagii saasay ku tegayeen. War lixdiinna 140kiinaasi isdhaafiya. Waayahay, iminka doon huba baa taagan dekada Berbera dusheeda taagan oo aan weli soo xidhanin oo lala eegayaa jabaqla lala eegaya. Doonta hubkaa laba arrimoodba waa loo keenay. Hubka inta ugu badan waxaa lagu taxayaa xaafadda odayga. Wallaahi baanan kelmad beena idiin sheegin. Inta kale waxaa loo diyaariyey oo qandaraaska qaateen isla xaafadda odayga ah ay qandaraaska qaateen in Habar Jeclo dagaal baa lagu bilaabay. Dagaalka degaankoodaa laga bilaabay, haddana hubkii laga iibinayaa loo soo raray, haddana cashuurtii baa laga guranayaa, haddana dagaalka galay baa laleeyahay, haddana bariiskii baa loo rarayaa, haddana rag loo geyn maayo, haddana tignika bilaasha loo geyn maayo. Eeg, wixii isagaa sameeyey, isagaa haddana hubaynaya, isagaa ka iibinaya. Dhinacan lacagtii buu ka guranayaa, dhinacan hubkii buu ka iibinayaa, dhinacanna cashuurtii buu ka guranayaa, dhinacan dagaalkiibuu u dhiibayaa, dhinacan degaankoodii dagaal buu keenay. Hadda eeg, waa masno, waa la jaqayaa ummadda, waa laga ilka xaydhaysanaya, laakiin iyagu waxaan socda mooga. Waayahay, Habar Jeclo waxaa la rabaa mar haddii ciidankii lasoo fashiliyey oo ciidanka inta joogtaana amar diidda samaysay oo ay diidan yihiin oo ay leeyihiin wixii hore nooga jawaaba, dhammaan taliyayaasha meesha jooga waraysta kulli waxay leeyihiin wixii hore dhacay ha nalooga warramo. Waana sax, waa gar. Wixii horee dhacay la ciidankani ma fashilmi jirini, ha nalooga warrama bay taagan yihiin. Taa beddelkeeda waxaa la rabaa in Habar Jeclo si dadban loo dagaalgeliyo. Marka Habar Jeclo dagaalku gasho ee isku duba dhacdo, ciidankii qayb baa ficil ahaan u gelaysa wixii Habar Jecliyo adigu Garxajiska oo qudhiisa dee kolley la ogayay inuu sidii dawaco kale taliya dawaco kale iska gelayo, uu odhanayo waxani waa qalad. Marka maxaa loo diyaariyey? Waxaa loo diyaarsaday dawadii oo laga iibinayo, malab laga guranayo. Waxaa loo diyaarsaday hubkii laga iibin lahaa. Iminka toban toban BKM baa reeraa loo qaybiyey. Mid walba soo weydiiyey inta laga siistay. Habar Jeclo jufa jufa loogu qaybiyey 10-ka BKM. 10 BKM baa calaa reer Yoonis 10 BKM, Cumar 10 BKM, Biciide wixii reeriid loo kale xoogaa BKM ah, Cali Faaraxoo Biciide ka mida dhowr BKM, Axmed Faarax Biciide dhowr BKM, sidana loogu qaybiyey. Ma in bilaash loo siiyaad moodi? Igu wallaahi waa lagu takhlay qoryihii, cirkaa lagu geeyey. Eeg hadda in wax la tarayana waa laysaga dhigayaa. Dagaalkii dabadaa lagaga riixayaa, qorigii waa laga iibinayaa, qorigii isla xaafadaa keentay, xaggan cashuurtaa laga guranaya, xaafadiibaa cashuurta qaadanaysa. Wixii eeg waa isku maal weeye, malab baa laga helay baasta afka la geliyey, laakiin iyagu ma arkaan, waayo waa masaakiin, ma arkaan. Waayahay, dowladdu aniga idinku yidhi waxay soo dirtay dadkii u shaqaynayey ee dhaameelka iyo masaariifaha ka qaadanayay oo ay tiri ee weliba Habar Jeclo u badnaa, reerihii kale lagu dayi maayo eedabdarrada ah, oo la yidhi kacoo reerihiinnii dagaalgeliya, horta dabadiinaa boqol isdhaafiya. Xaaladii markay halkaa maraysay ma jirto beel weydiinaysa nin la yidhaahdo ina Sheekh Cali Xasan Sheekh Cali Warsame, Allaha ka raalli noqdee, oo culimada Burco ka mid oo reeryoonisa, oo Sheekh Cali Warsami weynaaye dhowaan dhintay, Allaha u naxariistay, sheikhulbeledka Burcee dhintay dhalay, ayaa ku yidhi ninka yaree sirdoonka jooga ee dhowaanee ordaya ayuu ku yidhi: war soo ma doonaysid in Habar Jecla dagaal gasho? Orodoo dee habadin bee, orodoo konton tignika ayuu hubkooda iyo raggooda la kaalay oo dowladda kala kaalay oo dadkanaad fool eryayso orodee kala kaalay. Way isla yaabeen, waa la isla yaabeen, waa la ismari waay. Hadda waa ninkaa yar baa ku yidhi Habar Jeclada inta kale ma weydiinayso moonayso war waxaana la yaacaysan waxay dhammaan inta hor yaacaysa dagaalkana waa intii systemka u shaqaynaysay. Waayay, taa dhowr jeer baan idiin sheego inaan ku daala maaha. Si qodobkaan idinka warramayay waxaa weeye, waryaa hubkii nin baa keenay xaafadda ah Oo uu dekadda u taagay oo ma ogola in dagaalkaasi baaqdo. Dawadii isagaa keenay, ma ogola in dagaalku baaqdo. Isagaa dabada ka riixaya, wuu muraara dilaacaya, dhinacna adeerkiibuu muddo kordhin la rabaa oo cid kaluu la hadlaya oo aynu garanayno caana. Ciddaa ila joogta ugu badan buu la hadlayaa. Maxaanu qarinayaa? Wadani buu la hadlayaa iyo xaafadda u badan uu taageerayaasha ku leeyahay ayuu la hadlayaa oo leeyahay adeerkay ma tegayo 2027-ka ka hor doorasha ma jirtay, cirka soo dhoweeya. Haddaa buuqi lahayd iyo haddii qalbadu bashidin odhan lahayd, erey noocana baa ku qornaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxani waa idaayad isku xidhan, waa wax isku xidhan, waa wax meel u socda, waa taqliid saxa, cid baa lala hadlayaa. Habar Jeclana sidaa masnada ah ee malabka ah ayaa loo maalayaa, qoryahaa laga gadayaa, cashuurtaa laga qaadanayaa, dagaalkaa la gelinayaa, durbaanadaa loo garaacayaa, koox baa laga dhex samaysanayaa raashin la siiyo, iyadaa sidan loo wadayaa. Maadaama dowladdii lasoo fashiliyey dhigaha ka rarnayd ee loo dhiibay, waa inuu ku dagaal galaa iyada ciidan ahaan. Wixii sharafee dagaalkaa ka soo baxa uu isagu qaataa oo le odagaa haysto, annagaa hebel baa haysto, dee Muuse ciidamada fasax, Muuse garaaciil beelaan, Muuse garaadada soo qaba. Wataa qanaayadda, bal ceebtaynu ka qaadnaye kiliibka yare hadda aan soo gelinayay, garaadada soo qaba Muuse. Bal garaadada maxaa ka galay? Bal edabdarradaa eeg, waa ceebaan 100-ka sanee soo socda inaga hadhaynin oo laynaga xaraabaysanayo. Wataa kiliibada marba laysku dulqabanaya, soo qaba Muuse ee TikTokii laynagaga xaraabaysanayo. Ilaa waa ummad cararku ide qalad wayaale inaan dereer magayaa la moodaya. War xaal baan siinaya reerku yaanu ituhmin. Waayahay, qodobkaa halkaa ii dhigo. Waxaan leeyahay qandaraaskii dagaalkan rag baa diyaarsaday oo qaybsaday. Habar Jecloy ku socda ama si weyn u fikira, idinka ayaa iga yaqaan, idinka iyo Dhulbahantaa yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay jufada meesha fadhida iyo odayga meesha fadhiya iyo kooxda raashinka la siiya idiin kala garanayn, idinka iyo Dhulbahanti oo idiin kala jeclayn oo dan idinka lahayn. Laakiin kaarka daaroodiisamkaa laguu xoqayaa, ka isaaqiisamkaa laguu xoqayaa, ka oromadaa laguu xoqayaa, ka uraagadaa laguu xoqayaa, ka irir samaalaha laguu xoqayaa, wax noocana baa laguu xoqayaa oo aan shaqadiinna ahayn. War toddobadiina boqolba halka islaafiya maxaa eeganaysaan? Allaha idin karaameeyo, idaacadda waysgarab taagteena, Allaha idin nooleeyo. Annana xaqiiqada ayaanu idin taabsiinaynaa. Qodobkaa bartaa ii dhigo, dagaalka qandaraaskiisa rag baa qaatay, ilaa iyo uu dhacona isma taagayaan. Waa habeen xalay tegey, ilaa uu dhaco waa habeen xalay tegey. Suldaankay caayayaan Habar Jeclee nabadda sheega, shiikha Habar Jeclee nabadda sheega waa ixtisaan iyo uraago iyo argagixiso, waa edabdarrooyin noocana. Kulli waxay caayayaan caqliga beesha iyada ah ee laga ilmo dhalay ee la rabo in ciidan ahaan loo adeegsado. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, suldaan baanu nabadgelayn, boqor baanu nabadgelayn, caaqil wadaad baanu nabadgelayn, nin kaloo nabad sheegaanu nabadgelayn, anigoo Habar Jecle xaqiiqada gaadhsiinayaan nabadgelaynin. Kulli magacyay leeyihin. Waa huwane qandaraas buu qaatay, maxaan u qaadan waay? Waxaan u waa lagula ilmaynaya qarankeenna. Qaran waa qaran 30-kii sannadood hal jufo cunayso. Wasiirka dhumucdale cid baale, jananka dhumucdale cid baale, mashaariicda qirada weyn cid baale, laamiga quruxda badan cid baale, cid baa meesheeda dagaal laga wadaa, cid baa meesheedu bilaa dagaal tahay oo laamiyada saa loo ilaalinaya. Bal adigu waxanday qandaraaska hubka cid baale, maxaan idhahaaye sarkaalka u sarreeya cid baale, maxaa inta kale waa lagu adeegti, waa lagu adeegti. Waayahay, war toddobadiina boqol iyo dheeraadkiinaasi bahalka isdhaafiya. Maxaa war waxaa u geeya oo guri walba ugu geeya. Kelmad beena ka sheegi maayo, nacdale ha igu soo degto haddaan kelmad beena ka sheegayo, laakiin waxa ii muuqda ee aan indheer garadka isugu arkaa baan idin taabsiinaya. Reer gaara maagi maayo, war Habara waleey hay tuhmina, war Garxajisow hay tuhmina, war reer gaara maagi maayo, laakiin kooxda ayaan sheegayaa uu hogaaminayo odayga meesha fadhiya ee daalinka ah. Waaya, qandaraaska dagaalka waa la qaatay, inuu baaqdana 80% inaanu baaqan bay ku dadaalayaan. Waayo qandaraaskii hubka iyo kii caafimaadka iyo kii howlgelinta iyo kii dharaqaanka iyo kii qayladii iyo sida Habar Jeclo loo howlgelin lahaa xaafaddaa qaadatay ee loo qaylin lahaa tiifiyada laga tiifiye laga hadla maaragtay oo laysa soo tubo oo ka kaca oo marba dumar ciida waxaanaan soo dhigaya ciidamada howlgeli Muuse maaha ciidamaynay sheegayaan. Igu wallaahi ciidamaday sheegayaan waa Habar Jeclo, ka Berbere ka hadlaya iyo ka Hargeysa ka hadlaya iyo kii reer Berberow lahaa iyo dumarka tiifiyada idiin tuban. Igu wallaahi kulli qandaraaska iyo qarashka waxay ka soo qaateen kooxda odayga meesha fadhiya ayaa qarashka bixiyey. Kulli waxaa la howlgelinayaa Habar Jeclo, ma aha in ciidan kale la sheegaya. Laa laa, yaa lagu qaldin, yaa lagu qaldin. Miyagu Ma soo socdaan, waanu garab taaganahay, waa garab, ma soo socdaan. Adaa lagu dhiiri gelinaya, emotionalkaagaa la kicinaya, dhiiggaa lagu kicinaya. Oo dadna Daarood weligood baynu eryan sowkiiba sanadkii hore lahaa, weligood baanu eryan jiri. Xaguu dagaal ku arkay ku eryan jiri ee isku yaqaaniin yuu ismoodaya waaya oo war bahalka iga fogeeya, iga fogeeya bahalka. Waxaan idiin sheegayaa taasi wataa dagaalka qandaraaskii Saciid baa qaadatay, dagaalkaana way rabtaa ilowba ilow. Suldaanka nabad sheegaa waa cay, waa ixtisaan, waa argagixiso. Boqorka nabad sheegaa waaba tuug, waa caadaqaate, waa argagixiso. Wadaadka nabad sheegaa waa ixtisaan, waa idibdarooyinka noocana. Kullina waa cay ku socota reeraanu ognahay iyo nacdal maskaxdooda lagu wado weeyi. Waayo muxtarimkoodii oo dhan baa lagu dulcaayaya, wayna daawanayaan. Waaya ole war nabad, war ukaadiya, war walaalayaal, laakiin waxaa loogu sheegay ixtisaan. Kuwa yagaabaa qarash la soo siinaya laga dhex hadlaya. Qodobkaa bartaa idhi. Qodobka xiga, odaygani dagaal buu diyaarsaday. Qodobkaygani cid gaaruu ku wajahan yahay, wuxuu ku wajahan yahay xusbiga Waddani iyo taageerayaashiisa, cid kastay leeyihiin. Anigu reer Waddani ma ihi, laakiin gari Ilaahay bay taqaan. Halkan aanu saaxiib ku nahay reer Waddani. Waxaan leeyahay reer Waddani, waryaadhaheen, doorasho kadoobka saaran baa rabteen. Dalkoo dhanna wuxuu u jeel qabo 80% ama 90 ama 100%. Waxay maanta Somaliland inta hadhay ku badbaadaysaa waa doorasho. Riyahaa og, eyda gidaarada taagan baa og, digaagga islaamaha u xaraysan baa og in dalkaasi inta soo hadhay kaga badbaadayso ninkaa doorasho dalkan ka dhacda iyo madaxweyne kaloo la wareega. Ilaa kiyoo inoo yimaado waa rogmade, waa kala dareeraye, de waxba ma dhicin. Haddaba ninkani doorasho uma socdo. Waxaan idiin sheegayaa doorasho uma socdo. Qodob kaleaan idiin dhex dhigayaa oo aan islahaa marka hore kala qaado, waa isku hal qodob. Ninkani dagaal buu diyaarsada. Waxaa jira bil ka hor hubbaa soo degay, 45 gaadhi waxaa la geeyey jiidda, waa laga ilaaliyey reeraha kale. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa laga ilaaliyey reeraha kale in loo dhiibo, waa laga ilaaliyey. Waa xogta saxda ah ee saraakiisha milatarigu siinaysa og joogta. Dee magacayo hebel weeye, waxaas edabdarra lehaa. Idaacaddu wixii xog u keena weligeed badahooda ma gasho, waayo waana edabdarro, dhaqanka idaacadda maaha. Sida saraakiisha oog joogta ay sheegayso, hubkii yaraa ee soo degay, hubbaa soo degay. Hubkii waxaa sarkaalkaasi ii sheegay 45 gaari baa oog la keenay buu yidhi. Cid gaaraa saaran buu yidhi, cid gaaraa wadata, waa laga ilaaliyey ummadaha kaloo dhan, waa isla xaafad khaasa. Taa bartaa ii dhig. Hubkii intii kale halkee la geeyey? Wallaahi waxna bakhaare Berbere ah baa lagu xaraysta, waxna bakhaare Hargeysa ah, intii ugu badnaydna Gabiilay baa la geystay. Wuxuu u diyaargaroobayaa dagaal. Ninkaa leediin doorasho qabo oo aa leedihiin xalay maydin lahaa Garxajiisa hubka soo dhawaysta. Bishii u dambaysay waxaan idinku lahaa hubka soo dhawaysta, waayo waxbaan ogahay, isku dirisiga ma aha. Ilaahay baa igaga sarreeyo, dad iyo duunyaba waan leeyahay, waxba ka heli maayo tolkayo istila. Laakiin edabdarraan arkaa, xishooddarraan arkaa, yaab baan arkaa, ninaan meel u socon baan arkaa, tolkii qabanayn baan arkaa, ay ku wada faraxsan yihiin baan arkaa, waxaa socda oo sacabka u garaacayaan baan arkaa. Waxaan idiin sheegayaa hubkii intii kale wuxuu ku xaraystay Hargeysa, ilaa Gabiilay buu dhigtay. Intii u badnaydna bakhaare madaxtooyada dhexeedii hoolal baa lagu qabsho. Hoolalaan bakhaaraba ahayn oo xafiisya ahaa ayaa hub laga buuxiyey oo labada habeennimo lagu gurayaa dadkaasi markay soo hadhaan. Yaa loo diyaarsanayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, taageerayaasha Waddani baa loo diyaarsanaya, cid kale loo diyaarsan maayo. Waxaan leeyahay reer Waddaniyo, qodob kaleaan idiin sheegayaa. Lacagaa la furay, lacagahan dhulka la iibinayo iyo waxan iyo waxan iyo waxan. Waxaa soo baxay oo soo gaadhaya in dadkiinnii waaweynaa qayb laaluush lagu iibsanayo oo 100 100,000 iyo 200 200,000 loo qorsheeyey, hadday doonaan qaar Waddani ka mid ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradii tababarnayd ee diyaarka ahayd, waxaan idiin sheegayaa kursigaa u ordaysaan waa samcad, waa samcad ubadkiinna ah. Inta kaleba way soo martay. Saddex habrood baa dalka majority ahaa. Dee adeer, labada kale way soo mareenoo mid waliba markay doonaysay waxay doontay samaynaysay, baabuur bay kurtajanaysay, way ordaysay. Ta kale waxay leedahay heblo la dhigan maayo, hadduu kaco ma fadhiisto, cirkaas soo dhowaanaya, dalkii waa lagu kala dareeraya, maamul goboleed buu qaatay. Eedabdarro kasta waynagula hadlayiin, ilaa qaraxyey Hargeysa ka geysanayeen kuwa kale. Na adigu Adigu sababaad markaa dhirta iyo dhagaxa u jiiri weydaa ma taallo. Sababaad aniga ii odhan kartaan dadku isku diraya ma jirto, waayo dad badan baa luuqayla jooga igu le dadkaad isku dir. War iskuma dirayo. Ta kale, ma Qur'aan bay akhriyeysay markay baabuurta ku tagoynaysay ee u ordaysay? Ta kale, markay lahayd Dahabshiil la dhigan maayo ee ay Hargeysa qaraxyada ka geysanaysay, qaraxyadii Jabuuti lagu eedeeyey, igu wallaahi, igu wallaahi, ee Hargeysa ka dhacay ee markii Siilaanyo iyo kuwii ka horreeyey intaba waxaa lagu eedaynayaa xusbiga Kulmiya. Xaafad gaara ma sheegayo, Kulmiyaa lagu eedaynaya. Tii hore ee dowladda Riyaale iyo tii dambe ee markii shaanida aa sheegaysay, sooma ogdin, intuba hal meel bay. Waxaa loo ordayey kursigaa u ordaysaan. Kursigu cashuurta markiinaa guranaysaa sida kuwa kale u guranayeen, oo weliba aan aaminsanaya inaa 80% ka cadaalad u anaanaysaan wixiina soo maray. Mid labaad, ubadkiina ayaa sharaf ay ku faanaan ka helaya, waayo iminka waxaa laydinku yidhaahdaa Somaliland xilkeeda ma gayaan. Waa wixii annagana la odhan jiray ee aanu ka ordayni. Waxaa u muuqataan dad xoog weyn, xoog weyn, xoog weyn, oo haddana sidii Oromadu Etoobiya ka ahaan jirto kale afafkii lagula hadli jiro kale la rabo in laydinkula hadlo. Weliba idinka waa laydinka baqaya, waa gacan fududin oo laydinkuma soo dhiiranayo iminka waan arka. Laakiin waxaa ku xidhan magaca ubadkaaga, waxaa ku xidhan mustaqbalka ubadkaaga, waayo dee Cabdiraxmaan Turintaanu laba joogin baa leeriyey. Kani markuu shan fadhiyo, ninka kalaad waddaa ama Faysal keen ama Ciro keeno, kaad keentaa waa inuu meeshii maamulaayo, dee aad ka muuqataa. Markaa magiciinna iyo masabkiinaa ku xidhan. Mafacu ma ordaysaan, waxa u ordaysaan magicii reeraha kale u ordayeen ee ma geydaantii iyo edabdarrada ayaa meesha laga saaraya. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Somaliland waxay Somaliland ku tahay marka waxaa kuwa kale loo ogoliyey lagu ogolyahay, markaad kursiga markaaga hesho, markaad markaaga hogaamiso. Haddii kale, adeer, Somaliland sidii kuwa kale u diideen u diid. Dhulka la sinyadii ayaydeedba ha lagu kala dareero. Kii ku macaashi jiray, adeer, gidaar haysa soo taaga cidlaa. Qodobka kale iminka badan ee heegiisamku soo qoraan ama waraagadu waxay dhahaan mar haddii Muuse la diiday waa la duminayaa, ka dambayn mayso. Ilaaha weyn ee waaxidka ah waxaan leeyahay, bal qashar muudhaco, qashar muudhaco. Anigu waxaan ugu jecelahay inay dunto, sababtoo ah ama ninkaa meesha la dhaafiyo. Aniga labadaasay ii taagantahay in calaacal laga dhigo, calaacal in laga dhigo, waayo waxaan arkaa reerka iyaga iyo 30 sannadood raaciyada oo muduga. Waxaan arkaa oo haddaanu xitaa nimaadno meeshii cid baa cunaysay. Siilaanyo ma ogeydeen isagoo jooga? Wallaahi bilaahi tallaahi baan Habar Jecla shaac ka ahay Somaliland. Shaac waa la maamulanayo, waa la haysto, oday weyn buu hayo, sidii la doonaa la yeelayo. Waxa meesha joogay wixii qarash yaallay cid baa qaadatay. Habar Jecladii meesha joogtayna tuug baa lagu sheegay, masaakiinta ahayde garoonka iyo maxaa dhahaayey madaxtooyada iyo taagnaye Ilaahay garanaysay. Waxaynu arkaynay wixii wasaaradda hay taagtay ee waddankii noocii ka dhigtay ee isagoo bilaadayna wareejisay, tuug baa laynoogu sheegay. Lacagtii iyo bangigii iyo maaliyaddiina cid baa qaadatay. Waayahay, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. War dadka gobta idaacadda garab taagan waxaan leeyahay, idinku maalay, idinku maalay, abaalkeeda waa iga helaysaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waxay yidhaahdaan Somaliland Muuse ka dambayn mayso mar haddii la dhibayo kasaa noqon weydayo. Uma muuqdaan waxa uu dhibaato wadaa, uma muuqdaan dalkii halku maray, uma muuqdaan kala barhku ka soo cararay, uma muuqdaan in doorasho la rabo, uma muuqdaan kursiguu rabay ay rabeen oo kale in la rabo, uma muuqdaan. Waxani labadaas sabad baa lasoo marsanayaa, sabad. Dabeedna waxaa lagu leeyahay Muuse habri waa ku weertay, wallaahi waa geesi eedo, cid la shaqaysaanu haynin. Oo yaa la shaqayn lahaa? Ma samadaa laga soo magacaabi lahaa kuwa la shaqaynaya? Waa edebdarrooyinka iyo xishood darrada meesha taalla. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hubbaa la diyaarsada, dagaal baa laydiin diyaarsaday. Odaygani meeluma socdo. Waxay taagan yihiin Somaliland ka dambayn maysaa. Hadda inagu bilaabantay, waxaa kaloo inagu bilaabantay ilaa 27-ka ama 30-ka doorasho qabsoomaysaa ma jirto. Dowladdu iyadaa og xilligay qabsoomayso. Eeg, caamaa laysaga keendhigayaa, caamo ayaa laysaga keendhigayaa. Waryaa, dalkii busaarad buu baktiyayaa, shilinkii waa la uruursaday. Qandaraaska busaaraddu halkuu ka yimi miyaa ogtiin? Waa ina Cumar Geelle. Odaygaasaa soo faray, ku shaqaystay, ku qafilay, yidhi haddaad doonayso dadka inaad maamusho, ninow gaajo ku dil, ninow cashuurta cirkaagee. Waa laga dambeeyaa igu wallaahaya gaajada. Dagaalada bariga waa bari dagaal ka rid, kuwa kalena dagaale markaad geliso foqor bay gelayaan. Kadib cashuurta samadaa ku geey. Kadib dadku waxay noqonayaan bar cawlan oo iska taagtaagan oo xaaba ah, iyo bar qaranka waxay loo yaqaanay u niikiya oo caada qaatayaal oo raashin gamcaa loo saaro, iyo badh Iyo bar sida iyada dabeedaha ka soo qayliya, annagu de mabuu joogin markaanu meelahan ayaynu u kala baxayaan buuri, debedaha kaasoo mucaarado meelaha ka dhaaleeya qaaqlayaala bay u kala baxayaan buuri, iyo bar raalli ku ah adiga ku hor rabaasa oo ku hor yaaca sidii kuwii maalintii garoonka daba yaacayay xiiqayla madaxtooyada daba ordayay. Waa dhaqan halkaa inagaga yimi. Bal u fiirsada, 6 biloodoo dambe hadduu sii joogana Somaliland jiraysaa ma jirto. Taana halkaa ii dhig oo waxaan leeyahay, war Somaliland waxay taagan yihiin Muuse ka dambayn mayso, waryaanay ka dambayn. Cidda lala hadlayaana waa cid khaasa, waa reerkaa kursiga xaqa u leh ee maanta raba ee u soo halgamay ee markii hore samaystay ee dabeedna maantana doonaya sidii kuwa kale u doonayeen ayaa lala hadlaya. Qanaayadan dhegahooda lagu wadaa 2030-kay dhacaysa, 2027. Aniga iima wadaan, aniga no no, annaga ma, annaga maahe, waxay u wadaan reer Wadani bay u wadaan. Waa haddayse yeelaan Garxajis. Mid baan leeyahay walaalayaalow, habeen kasta waan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi hubbaa laydin diyaarsaday, laakiin waxaan leeyahay hubka aaway raggii ku dagaalami lahaa? Haddaan aqaan cid aan ogahay, aaway raggii ku dagaalami lahaa hubka? Idinkoo afkaa wada qabsaday hubka oo la wada wareegay oo aynu baahinay baa lay tusa, aynu baahinay oo aynu leenahay waxba baallahayga yaacay. Haddii sanduuqa dhulka la dhigi waayo, adeer, laydinka fooqiyo badanba. Adeer, intaa fooq ku leediin in leeg bay ku leeyihiin. Adeer, maato inta idinka joogtaa ka joogta. Adeer, inta dhaqaale idiin taal baa u taalla. Adeer, haddii la kala xishoon waayo, kii 30-ka sannadood cuni waayey dagaal u durbaantumo, adeer, adiguna 17 jeer durbaan kaloo dagaaltum. Yaa nacasnima ku qaadin, waayo waa lagugu dayayaa, dhegtaadaa lagu eegayaa, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Taasi waa barta ah. Dadka raashinka cune idinka idinka tirsane idin qaybin doone, laaluushka lasoo siin doone, iminka aniga lay sheegayana, adeer, ha dhegaysanina. Weliba dhallinyarada beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, danihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo magiciinna dambe wuxuu ku xidhan yahay meesha aa ku noolaydeen dhowr iyo 30-ka sannadood, oo sida loo hogaaminayay aa u hogaamisaan, oo sida cashuurta loo uruursanayay aa u uruursataan. Haddii kale, adeer, dhulka la sima dacalladaanu idinla qabanaynaa. Miyaadna cadaaladda garanayn? Shalaanu aanaba joognay, magac kasta aanu hele, shalay baanu dee aanaba joognay. Maxaa walaalkaya diidaya inuu hogaamiyo? Bartaasaan dhigayaa. Magaciina ubadka ubadkoodu wuxuu ku xidhan yahay inaad ku dagaalanto waxa aad doonayso ee khayrkaa shalay doonayey, ee dhirta iyo dhagaxba u jiidhayey, ee qaraxyada samaynayay. Taa bartaasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya, war iga sheergareeya. Qodobka ugu dambeeya, ilaa maanta iyo maalintii ciidanku Gooja Cadde ka soo baxeen, ciidankii Somaliland waxaa la socday ciidan reer Khaatuma oo in Cambaasho ninka la yidhaahdaa watay. Intaa waan idiin sheegay kulahaa, maantana saddex gaadhaa goostay, shalay laba gaadhaa goostay. Cid inoo sheegtaa ma jirto. Weli intii yarayda baabuurta ahaydee lala soo cararay ee oog maamulku la yimi weli waa lala baxsanayaa. Saakana saddex gaadhi oo saddex qori oo aan laga samrayni saaran yihiin, oo weliba qoryaa yarina saa ugu rasaysan yihiin, oo intaasoo bilo bil laga shaqaynayey ayaa lala goostay. Cid hadal haysaa ma jirto, sidii baa loo faganayaa. 45-kii gaadhay meesha tegayna cid gaari u dhiibtay. Haba jeclana waa ka dagaal gelinaya, layidhi qaranka, qarankiina waa inaad difaacdaan. Waxaa arkay dad cawlcawlanoo aan meel loo socdo waru haynoo foqor ka muuqdo, miidiyaa la wareejinayo, aniga igule garaad ilmaadeer baanu nahay, garaadow qarankaaga eeg. Waa masaakiin, ma garanaya iyagu ma askar baa, ma askar baa. Waa laba qof oo cawlcawlanoo meelaha la wareejinayo oo le garaad ilmaadeer baanu nahay iyo Maxamed Jaamac gilmaadeer, lafahooda cadcad baan garanaya. Waxaan leeyahay walmadaxyaal weyga ceeblaadin, laakiin ha soo gelina idaacadda shooladeeda, ha soo kulaalina. Haddaad soo kulaashaan, lafihiinna cadcad baan garanayaa, shuwacan baynu isu garanaa, dada hela baynu nahay. Ma jecli inaan taayirka idin mariyo. Labadaa qof ee heegadu meelaha wareejinaysa cawlcawla waa inan iyo inan, waa laba qof oo walaalaa, labadaba si wacan baan u garanayaa, aabbahood, ayeeyadood, ardo iyo iyagoo ilma caliya iyo adeerkood iyo gebigooda waan garanaya. Waxaan leeyahay idaacadda shooladeeda haddaad soo kulaashaan idinka ayaa iga yaqaan, iyoynaan isku soo dheeraynin. Ma jecli tolka iyo sokeeya iyo waxa aynaan ku meeraysto. Idaacaddu dowlad bay ka hadlaysaa iyo xukun iyo waxbay ka hadlaysaa waaweyni, ha ku meeraysanina. Waa dad jufadayda ah oo masaakiin oo foqor ka muuqdo oo aan dee garanayn maxaa foqorkan iyo dhuunta idin qallajiyey. Waayo khayrkood waxay qaataan 8,000 oo mushaharka militariga ah, khayrkood wasaarad kastay qoran yihiin, khayrkood mashaariic baa u socota, khayrkood xanaanooyinka iyo malabkay qoran yihiin, khayrkood sanduuqa JPLG gay lacagta ka qaataan, khayrkood sanduuqa dhallinyarada laynoogu sheegay bay saddex saddex mushaahar ka qaataan, khayrkood waxay lacagta ka qaataan Sanaaduuqdii ururka haweenka ee labada ahaa, Nawi iyo Nageed, ayay lacagta ka qaataan. Laakiin kuwa yaga qallalay ee bahashii soo taagan ee igule garaadow qaranka difaac ilmaadeer baynu nahay, ma garanayaan meel loo socdo. Waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah, walaalayaal, halkiina jooga. Waan arkaa, waa baktideen, dhuunta idinkaga wareegaysaa. Ilaahay baa leediin, ka shaqeeya ninkaas sidaa meesha u dhaafin lahaydeen, degaankiinana u ilaashan lahaydeen. Qodob kale waan leeyahay, waxaan leeyahay, war haddaad degaankiina ku dagaalamaysaan, dee anaaba intaa diyaargarooba idin lahaaye, waxaa idaacadda iyo showladeeda ugu soo dhaweynaysaa, ugu soo dhowaanaysaane rasaasta isula maagteen garanba maayo. Idaacaddan suug baa ka dhici, ha u soo dhowaanina, dhuunta idinkaga wareegaysaa, waan arkaaye. Shubshubkii bariiska ahana waa laydinku takhlayo, 18 cashuurood oo kala nooca baa la saaray. Habeen hore u dambaysay buu calaa konteynar 350 cashuuro saaray. Waana taladii Ismaaciil Cumar Geelili. Dadka in gaajaa lagu dili doonaa, ini dalka way ka yaaci doontaa, ina qaranka, ina wixii qaranka la odhan jiray u adeegi doontaa, oo dadkaba qaada bay noqon doonaan, oo reer kasta lagu dhex darsado, oo masaakiin oo Habar Jeclo dagaal geliya, Garxajis u kala fataara, iniba nooc tahay idinka idinkala dira oo noocana bay noqon doonaan. Waxaan leeyahay halkaasaan taa ku dhaafaya, taana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka iigu dambeeya, qodobka iigu dambeeya, waxaan kula hadlayaa reer Waddani. Reer Waddaniyow, wax alla waxaan idinka rabaa ma jirto, dan kaleaan idinka leeyahay ma jirto. Waxaan ogahay dalkaa badbaadadiisu inay doorasho ku jirto. Waxaan ogahay dalkaa haddii 6 bilood ninkaasi sii fadhiyo inaan wax inoo noolaanaya dad iyo duunyo inaanay jirin. Waxaan ogahay ilaa 80% anigoo aan Waddani ahayn in 80% aa dhaami lahaydeen, waayo dad rabbi rag iyo rabbiba yaqaan baa wata. Haddaan dhaqan waddadaan dhaqankooda garanayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, taana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay diyaargarooba, oo weliba dhinaca saanadda iyo dhaqaalaha ka diyaargarooba. Nacasnimo yaana idin qaadin. Khayrkiin dhirta iyo dhagaxuu jiidhayay markuu wax doonayey. Yaan walaalaha iyo Isaaq yaan la isku dirinayo dada. Waxaan qayanaayad baa lehaa halkanuu kaga qoran yahay. Halkaasaa magaca habeen Irir Samaale lagu soo qoranayaa, yaan lagugu hodin waxaa taa halkaa idhi. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlayo waan iga fogeeya. Odaygani wuxuu soo qaatay maamul goboleed ayuu soo qaatay. Ha dhegaysanina ilmayaxaasta Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii Jabuuti lagu shirayey ee Itoobiya la tegayey ee ilaa Farmaajo arrin soo socday baa jira taxadka hoose maraya, intiisa badan aynu ognahay. Odaygani maamul goboleed buu qaatay. Waxaa la yidhi dadkani waa dad fogaaday oo Somaliland iyo balaayo lagu disayey see looga dhaadhicinaya. Waa sababta dagaalada ugu badan laydiin geliyey, qandaraasyada dagaalkana loo qaatay, kii dawooyinka iyo kii rasaastaba. Waayahay, dhaqaale laydinkaga tegi maayo, dhinac walba dagaal baa laydinkaga furaya, waa laysku kiinbislaynaya si aa maamul goboleedka u aqbashaan. Kama dambaysta waa laysku dilaya, dagaal buu furayaa, Soomaaliyu iska xaadirinayaa. Waa aragtaanoo wax Irir Samaale laynoogu sheegay Hargeysa saa ugu soo qulqulaya, oo waxa le waxay inaynaan garanayno Hargeysa lagu macsuumaya. Nooc kasta Hargeysa laynoogu keeno aan weligood inoo iman jirin. 2 milyan oo edabdarre Hargeysa lagaga warramaya ilaa xalay TV-ga Universal. Bal waxa fadhfadhiyey eega iyo waxa laga hadlayo, iyadoo laleeyahay Daaroodna waa cadowgeenna, isma soo gallo, Oromana waynu isnahayo. Haddana waa kanoo haddana Irir Samaalaa dhex socota, waxbaa dhex socda. Odayga suldaanka ah ee Surre, iyagoo Surre iga ceebla, 3 bilood ka hor wuxuu lahaa wallaahi waa dagaalamaynaa, waa ridaynaa, walluu ku marayey. Miyaa aragteen meeluu ka dagaalamay? Wixiiba waa ilmayaxaasun cid khaasa lagu dagaalgelinayo. Cagaa dhig baa lay dagaalma jire, reer khaasaa la dhammaynaya, xaaba ahaan loo shidanayaa. 3 bilood ka hor odayga Surre wuxuu lahaa ee suldaanka ahi wuxuu lahaa wallaahi waa dagaalamaynaa, kaybalku ka hadlay. Waa 3 bilood ka hor, dib u doona kilibkiisa. Wallaahi waa dagaalamaynaa waa kii lahaa. Miyaa aragteen meeluu ka dagaalamay? Cagaa dhig baa la yidhi, hal reer baa la dagaalgelinaya, meesha dagaalami jiri, hal reer baa la dagaalgelinaya, Habar Jeclaa la dhamaynaya, la karinaya, oo noo dagaalamayo ciidan oo 94-kii noo dagaalamay, maantana noo dagaalamayay. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Odaygani maamul goboleed buu qaatay, inuu dalkan burburiyuu rabaa. Uraagadii hadda waxay inoo qoraysaa Muuse ka dambayn mayso, sidii caanaynaga daadanayaan. Intaa waxay la hadlayaan doonista Wadani. Igu wallaahi baanay cid kale la hadlaynin. Habeenadanba waxay iisoo qorayaan ka dambayn maysa garaado. WhatsAppka iigu soo qorayaan oo waxay moodayaan wax u qarinayo inaanu caadi u kala guurnay, ma oga. Waxay iisoo qorayaan ka dambayn mayso, Muusey la dagaalameen intuu joogay. Dhedhedhe, ma isagaan dagaalamin? Ma isagaan qaraxyo geysan? Ma isagaan odhan Dahabshiil la dhigan maayo? Ma isagaan wuxuu doona ku hadlayn? Sidii bay u dagaalamayaan, doonistoodana way ku dadaalayaan, annaguna waa ku garab taaganna.
Dhirtiyo dhagaxaba waa inaad jiidhaan ilaa iyo aa helaysaan, waayo kuwii idinka horreeyey, haba jecla ha noqotay iyo cid kasta ha noqotay, reer kastoo idinka horreeyey kursiga doonayay wuxuu doonu samaynayay. Waxaad doontaan sameeya, kursiganna waa inaa heshaan ama lagu kala dareeraa. Waryaa, jooji isaaqiisamka iyo ilmayaxaasta. Isaaq soo maaha sax? Walaalaynu nahay. Odayga xilli baa la doorta, 2 sano muddo kordhinoo qasab u qaatay. Dee sanduuqa ha la dhigo. Soo Isaaq ma nihinoo malab ma nihinoo walaale ma nihin? Ha la dhigo, doorasho ha la qabto, ninkii hela ha lagu hambaliyeeyo, dalkana ha sii hogaamiyo, ha sii ambaqaado. Wixii uu juudaan uu daacuun ku kaajayna, dalkii daacuunku ku dhacayna ha ururiyo. Madaxweynaha dambe yimaadaa dadkii ha isla baadi doono. Waa haddii isaaqiisamku dhab yahay iyo ilmayaxaasta qubanaysa. Dhigdee sanduuqa. Shanna waa la doortay, labana waa ku darsaday qasaba oo aan cid alla cid loo ogoli jirin. Haddana waxaad rabtaa inuu iska sii fadhiyo reer wadanina aad Isaaq u sheegto iyo isaaqiisam waa laynagu soo duulay. Anigu 8% 90% cid soo duushay oo aan kaa fadhiya ahayn iyo uraagada hoos taagan, igu wallaahi ma ogi, igu bilaahi ma ogi, igu tullaahi ma ogi, iyo cadow aan waxaa ahayn waddanka ma joogaan. Yaan been laydinku warramin. Waxaa barnaamij socda isagaa bilaabay. Waa nin Xamar u socda, Xamar waa nin u socda. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, reer wadaniyow. Wadanina ma ihi, wacyigelintana waan idinla fadhiyayaa. Wax alla wax kalaan idinka rabaana ma jirte, bartanaynu saaxiib ku nahay, xaqna waanu leeyahay. Waxaan jecelay siday u hogaaminayeen kuwii hore u doonayeen inaad doonistiinna uga dhabaysaan oo ubadkiinu u faani karaan. Laleeyahay Falastiin baa tiinoo ma xukumi kartaanba. Waa edabdarrooyinka TikTok iyo meel walba laydinka leeyahay. Dagaalkaa Laascaanood intiisa ugu badan badhna Muuse Daacuun baa bilaabay oo ganacsigoodii ku qabsaday, badhna TikTok buu ka bilaabmay oo Dhulbahante lagu celceliyey Falastiin baa tihiin, adeerkayaa idin siixiya, iyagoo Nuux Baaste sheegaya. Waa kaa maanta halkaa taagan Dhulbahanta. Ama ha isdilo isagu, ama Puntland ha qabto, ama Somaliland ha soo raaca hadduu doonay, sharaf buu leeyahy. Somaliland hadday maanta soo raacaan xitaa edabdaradii dib loogu celin maayo, soo ma ogidin? Waayo waxbay dhangadeeyeen, waxbay dhangadeeyeenoo samcaddooday nooleeyeen. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, adeer Garxajisow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Isaaq maalinta sanduuqa dhulka la dhigee, ninkii helaa loo hogaansameeye, la hambalyeeye, ninkii intaasoo sane haystee dalkii kala dareeriyey meesha dhaafee ayaa isaaqiisamdee inoo shaqaynayaayo. Dee anuu kaarkaa meel loo wadaba ma garanayo isaaqiisamka, waayo dalka ummad baa wadale: Samaroon, Siciid, Ciise, Gabooye, Muuse Dheriye, Dhulbahante, Dhulbahante oo dalba waa kaa ilaa jooge baarlamaanka iyo meel odhan jiraanadaba fadhiye iyo Warsangeli, ummadda Ilaahay oo dhan. Ummaddii waa taa joogta. Marka anigu isaaqiisamka xitaa meel loo wada la garan maayo. Kursiga Somaliland baa laysku haystaa. Haddii walaalnimo iyo Somalilandnimo la rabo iyo in la sii oolaado, sanduuqa dhulka ha la dhigo. Wixii kale ilmayaxaas baa la dhahdaa. Khayrkaa dhirta iyo dhagaxuu jeeda. Hubka soo dhawaysta, hub baa laydin diyaarsaday, laakiin raggii ku dagaalami lahaa garan maayo meel laga doonayo. Dagaal Ilaahow bilow baan leeyahay. Idinkoo soo ururiyey, aan Ilaahay hayso, idinkoo ka soo ururiyey aynu halka ayaynu bartan ku baahin doonaa. Idinkoo ka soo ururiyey xoogaagii hubka ahaa ay qarsadeen ayaanu halkan ku baahin doonaa, ku hambalyayn doonaa, aanu idin hambalyayn doonaa. Waa haddii sanduuqa dhulka la dhigi waayo. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahow bagooda burcad isu mari oo qalbigiisa ku soo rog iminkuu nabad qabaayo inuu sanduuqa dhulka dhigo. Waayo niman aan ogahay khayr kuma ogi inay bela yihiin baan ogahay oo aanay ka liqayn. Oo Ilaahow caasimadaa yaraanu eeganayno noo badbaadi baan leeyahay. Hadday diidaan, macaanaa kaa daadanaya, macaanaa idinka daadanaya. Gacan Libaax ina Moogay, xaafadihiinna Qudhac Dheer, dhammaan halkaa ka soo taaga hubka. Waana laydiin diyaarsaday hub ee nacasnimayaana idin qaadin. Xiis maydh kala soo dega oo xiis kala soo dega oo dekad kastoo yaraa helaysaan kala soo dega oo meel kastaa ka iibsan kartaan ka iibsada. Nacasnimayaanay idin qaadin. Igu wallaahi hubkii idin ugu badnaabuu idiin urursanaya, laakiin cidda ugu dagaalamaysa garan maayo. Cid ugu dagaalamay ma Ugandhiis buu soo iibsanaya u dagaalam ma garanayo de, ma garan. Daanugu Habar Awal ma maagayo. War sharaf iyo karaama iga mudantii, sharaf iyo karaama iga mudantii. Yaanay nacasnima idin qaadin, reer wadaniyo. Nacasnimaya waxaad doonaysaan xaq baa u leedihin. Khayrkiin baa sidaanu sidaa u doonayey. Inaad faantaan baa rabtaan, inaad sharaf ugu noolaataan baa rabtaan halkaad deganaydeen, in cashuurta aa markiina gurataan baa rabtaan. War yaa nacasnima idin qaadin oo Isaaq laydinku soo dhuuman oo edabdarro laydinku akhriyin. Kuwo idinka horreeyaa diideen. Dahabshii la dhigan maayo. Reer hebel hadday kacaan ma fadhiistaan. Markii shaanida la qarxinayey yaa loo waday, yaa loo waday. Hargeysa la wada joogi maayaa nalagu lahaa, Hargeysa la wada joogi maaya baa nalagu lahaa. Ilmayaxaasta kursiguunbay ahayd, kursiguunbay ahayd. Waxaanu idiin sheegaynaa, haddii kursiga la sii hayn lahaana waxa la doonaa lagu dhaqaaqi lahaa.
Rag baa guryahooda intaasoo hub laga soo guriyey, soomaadun arkayn? Oo guryahooda hub laga soo guriyey, soomaadun arkayn? Dee waxaasu kursigu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. La socda Habar Jeclana. Waxaan leeyahay qandaraaskaa dagaalku wuu soconayaa. Rag baa hubka qaatay qandaraaskiisa, rag baa dawada qaatay, rag baa abaabulka in Habar Jeclo la dagaalgeliya qandaraaskeeda qaato ku lacag qaatay, rag baa tiifiyada iyo in laga qayliyo qandaraaskaa qaatay oo dadka dumarkiiyo lasoo kiciyo dad oo tiifiyada ka qayliyo Habar Jeclo dhiiri geliya qandaraaskaa qaatay, oo kulli isla xaafada. Cid idiin soo socotaana ma jirto. Kubiyo caba. Habar Jeclana waxaan leeyahay dhulkiina ilaashada, diyaargarooba. 80% waxaa tirsanaysaa nabad ku doona. Haddaa weydaan dee colaad ka fursanba mayso. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay labadiinaa beelood ee deriska, inan iyo abtigi iyo Dhulbahanti iyo Habar Jeclana, Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo. War hadduu dagaalkaasi idinku qarxo waa isku dhammaanaysaan. Hadduu dagaalkaasi idinku qarxo wallaahi waa isku dhammaanaysaan, oo dhakhtaraa meydka iyo dhaawaca kala dhigateen ma heli doontaan labadiinna dhinacba, oo qarash ma heli doontaan xitaa labadiinna dhinacba. Waa Dhulbahanti iyo Habar Jecle. Ko waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, 80% nabadda idinku ku dadaala maanta, ku dadaala nabadda. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Ninka Hargeysa joogaana idinma kala jecla idinkiina, Dhulbahanti iyo Habar Jecla ma kala jecla. Ha dhegaysan ilmayaxaasta, ha dhegaysan isaaqiisamka, ha dhegaysan irir samaalaha waraabayaasha ah ee taargidka cidlada ah, waa gidaar cidla ah ee magacuyaalka ah. Ha dhegaysan oromiisanka, ha dhegaysan waxaan socda. Laa, yaan lagu qaldin. Deriskaagu waa deriskaaga, ma guuraayo, cid bedelaysaa ma jirto. Hadday isku jabtaan dan laydinkama laha. Idinkiyo Ilaahay baa isyaqaan, idinkaa isu soo hadhaya, idinkaa isdhammaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Idaacaddana fogeeya oo isgarab taaga oo falowgareeya oo idaacadda kor u qaada. Dagaal baa ku socda, ilmadeerayaal, ilmadeerayaal, idaacadda kor u qaada oo idaacadda cirka geeya, taasay ka dhimanayaani si ay guri walba idinku timaado xaqiiqadu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.